Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho, inaan guursadaan rabaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Turkiga oo si toosa u caddeeyey in Soomaaliya ay leedahay badda Kenya ay damaacinayso, isagoona sheegay in Soomaaliya uu ku garab taagan yahay sidii ay ku difaacan lahayd jiritaanka qarannimadeeda. Somaliland oo si adag uga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalka ka mamnuucday duulimaadyada diyaaradaha duuga. Somaliland oo martigelinaysa shirka dalalka aan la aqoonsanayn ee ku yaala caalamka iyo mas-uuliyiin ka socda dalalkaasi oo gaaray magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqday xarumaha qaar ka mid a wasaaradaha maamulka Jubbaland ee ku yaala magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo u yeertay guddoomiyaha degmada Hodan kadib eedeymo loo soo jeediyey. Akhbaaraadka caalamiga ah: Sacuudiga oo soo bandhigay hab cusub oo ay xujaydu fiisaha ku codsan karaan. Ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay dacwadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey wakaalada wararka dalka Turkiga ee Anadolu Agency ayaa waxa uu ka hadlay sababta ku kaliftay in dowladda Turkigu ay u yeerato safiirkii dalka Biljamka u fadhiyey dowladda Turkiga. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Biljamku ay samaysay arrin gef ku ah qarannimada Turkiga kadib markii maxkamad ku taalla dalkaasi ay sheegtay in aan la maxkamadayn karin rag ka tirsan jabhadda PKK ee ka dagaalanta dalka Turkiga. Wakaalada wararka Anadolu Agency ayaa sidoo kale wasiir Shoolo waxa ay wax ka weydiisay waxa ay dowladiisu kala socoto muran xaduudeedka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyo in Turkigu uu ka mid yahay wadamada gadaal ka riixaya kicinta xiisadaasi, iyo mowqifka Turkiga uu ka qabo muran xaduudeedka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee mararka badan soo laalaabtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa ku jawaabay in dowladda Turkigu ay indhaha ku hayso dhaqdhaqaaqyada ka socda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen siyaasadda gudaha iyo dibadda, ayna jiraan guddi gaara oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu ay ugu tala gashay inay aruuriyaan xogaha loo arko inay khatar ku yihiin jiritaanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay ogsoon tahay in badda lagu muransan yahay ay leedahay Soomaaliya markii sida saxda loo fiiriyo xariijinta ay leexsatay dowladda Kenya, wuxuuna dowladda Soomaaliya ka codsaday in ay markaasi ka warsugto kiiska hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo aysan wax wada hadal ah la gelin dowladda Kenya. Wuxuuna sheegay in waxyaabaha caddaynaya in Kenya aysan lahayn baddaasi ay ka mid tahay in aysan ku kalsoonayn kiiska maxkamadda horyaalla. Meelu ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la wadaageen xogo badan oo ay u arkaan inay khatar ku yihiin badda Soomaaliya oo ay soo maleegeen wadamo uu ku sheegay inay yihiin kuwo u diidan Soomaaliya khayraadkeeda ay haysato inay la soo baxdo, oo Kenya iyo Etoobiya la doonaya in looga faa'iideeyo, shacabka Soomaaliyeedna ay ka baahnaadaan khayraadka baddooda. Wasiir Meelu oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay mar walba tahay garabka Soomaaliya, ayna u arkaan shacabka iyo dowladda Turkigu inay waajib ku tahay inay kaalmo iyo difaac siiyaan walaalahooda muslimka ah ee maanta hiilka uga baahan. Dowladda Turkiga ayaa looga bartay inay mar walba garab istaag iyo walaalnimo u muujiso Soomaaliya, iyadoo oo lagu xasuusto xilligii adkaa ee ay usoo gurmatay dalka Soomaaliya dowladda dalka Turkigu. Deegaanada Somaliland wararka ku saabsan haddii aan eegnana, Somaliland ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in Puntland uu dulqaadkii ka dhammaaday, isagoo Somaliland ku eedeeyey inay duulaan iyo daandaansi cusub ay ka wado gobolka Sanaag.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo Somaliland leedahay oo galay xuduudda Puntland, balse waxa uu sheegay in ciidanka Somaliland ay gaareen dhul ka tirsan Somaliland oo ciidamo ay horay u joogeen, haddana ay xoojin doonaan ammaanka deegaanadaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Wasiir Xawar ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay mar walba difaacanayso dhulkeeda oo aanay duulaan ku ahayn Puntland, wuxuuna sheegay in ciidamada Somaliland ay horey u joogeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba, halkaasi oo ay ka howlgalayaan ciidamada Somaliland. Wuxuuna sheegay in ciidamada cusub ee deegaanadaasi loo diray loogu talagalay sidii ay ammaanka u adkayn lahaayeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goor sii horreysa ka dhawaajiyey in Puntland duulaan lagu soo qaaday oo dulqaadka uu ka dhammaaday, isaga oo Somaliland ku eedeeyay inay daandaansi cusub ka wado gobolka Sanaag. Balse wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa arrinkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, isagoo sheegay inuusan jirin wax daandaansi oo iminka ay Somaliland wado, balse ay doonayso inay xoojiso amniga deegaanadeeda. Somaliland iyo Puntland xiisad u dhaxaysa waxay weli ka aloosan tahay gobolada Sool iyo Sanaag oo labada dhinacba ay kala sheeganayaan, waxaana halkaasi ku wada sugan ciidamo ka kala socda labada dhinac oo markasta laga cabsi qabo inuu dagaal ku dhex maro. Horey labada ciidan ayaa isugu fara saaray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo weli ciidamadu ay isku muuqdaan oo xiisadii halkaasi ka aloosnayd aan weli xal laga gaarin. Waxaana laga cabsi qabaa in hadalladan cusub ee colaad kicinta ee ay isweydaarsadeen labada dhinac in ay xiisad cusub dhaliyaan oo uu mar kale dagaal ka dhaco deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday diyaaradaha duuga. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka mamnuucday diyaaradaha loo yaqaano Antonov ee lagu sameeyey dalkii laysu oran jiray Midowgii Sofiyeeti, sida laga soo xigtay Hay-adda Duulista iyo Saadaasha Hawada ee Soomaaliya. Diyaaradahan oo kala ah afarta nuuc ee loo kala yaqaano Antonov 12, Antonov 24, Antonov 26 iyo Antonov 32 ayaa loo sheegay in aan markaasi loo cusboonaysiin doonin ruqsadda ay uga shaqaynayaan Soomaaliya, islamarkaana dalka ay ka baxaan. Hay-adda Duulista iyo Saadaasha Hawada Soomaaliya ayaa shirkadaha isticmaala diyaaradahan u qabatay inay dalka uga baxaan ugu dambayn 15-ka bishan Maarso ee sanadkan 2019. Diyaaradahan ayaa ah kuwo xamuul oo xilligan aan qaadin shacab, waxaana badankooda isticmaala AMISOM iyo shirkadaha alaabta xamuulka u qaada dadweynaha. Hay-adda Duulista iyo Saadaasha Hawada Soomaaliya ayaa go-aankan lagu mamnuucay diyaaradahan sabab uga dhigtay inay halis ku yihiin dadka, islamarkaana aysan Afrika ku lahayn goobo lagu dayactiro, taasi oo qasabtay in gudaha garoonka diyaaradaha lagu dayactiro. Jaamac Axmed Muuse oo ah ku-xigeenka maareeyaha Hay-adda Duulista Hawada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradahan ay aada u qaylo badan yihiin oo dadka ay madaxa xanuujiyaan. Diyaaradahan ayuu sheegay sidoo kale inaysan lahayn aaladda ka hortagta ama uga digta diyaaradaha kale marka ay kusoo dhowaadaan diyaaradan, taasi oo dhalin karta shil diyaaradeed oo ay galaan diyaaradahan iminka ay dowladda Soomaaliya dalka gudihiisa ka mamnuucday. Amarka dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaaradahan duuga dalka kaga mamnuucday ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan ay shil diyaaradeed gashay diyaaradii Ethiopian Airlines oo ay ku dhinteen dad gaaraya 157 qof. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaana. Iminkana Somaliland deegaanadeeda wararka ku saabsan haddii aanu dib ugu noqono, wafdi ka socda dalalka aan la aqoonsanayn ee ku yaala caalamka ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana halkaasi ay kulamo kala duwan kula qaateen mas-uuliyiinta Somaliland. Wafdigan ayaa ka socda ururka lagu magacaabo CONIFA oo ay markaasi ku midaysan yihiin dalalka aan weli helin aqoonsiga caalamiga, waxaana ay sheegeen in magaalada Hargeysa lagu qaban doono dhowaan cayaaraha dalalka markaasi aan la aqoonsanayn iyo sidoo kale shir ay dalalka leeyihiin. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa wafdigan gaaray magaalada Hargeysa ee ka socda dalalka aan la aqoonsanayn ee caalamka ku yaala waxa ay geeyeen goobo markaasi loo diyaariyey in lagu qabto shirka iyo sidoo kale ciyaaraha. Duqa magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta u sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay tillaabada ay qaadeen dalalka aan la aqoonsanayn ee caalamka ku yaala, islamarkaana Somaliland ay ku faraxsan tahay inay martigeliso shir iyo kulan ciyaareed ay yeelanayaan dalalka aan la aqoonsanayn ee caalamka ku yaala, kaasi oo lagu qabanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Somaliland ayaa in muddo ah raadinaysay aqoonsi caalami ah, waxayna doonaysaa inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, balse dalalka caalamka ayaan Somaliland weli u aqoonsan dal ka madax bannaan Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay doonayaan in Somaliland iyo shacabkeedaba ay ku qanciyaan kasii mid ahaanshiyaha Soomaaliya.
Magaalada Kismaayona, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray xarumaha wasaaradaha Jubbaland ee arrimaha gudaha, maaliyadda, dalxiiska, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, howlaha guud iyo dastuurka. Waxa uuna sheegay in yegleelidda qorshe shaqo oo dadka oo dhan markaasi u adeegaya uu muhiim u yahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo markaasi wada shaqaynta dowladda federaalka iyo guud ahaan dowlad goboleedyada xubnaha ka. Kormeerka oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku helinayay madaxweynaha Jubbaland, wasiirada amniga iyo kalluumaysiga dowladda federaalka, taliyayaasha ciidanka booliiska iyo militariga ayaa qorshihiisu ahaa uu kuurgelidda shaqooyinka ka socda wasaaradaha, caqabadaha iyo baahiyaha ka jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kormeero goobo loogu adeegayo dadweynaha oo ku yaala magaalada Kismaayo, isagoo mas-uuliyiinta wasaaradaha uu kormeeray ku dhiirigeliyey shaqada ay u hayaan shacabka Jubbaland, wuxuuna kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan shaqooyinkooda oo ay si hufan oo cadaalada ugu adeegaan shacabka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in goobaha markaasi uu kormeeray dhammaantood uu ka muuqdo hanaan dowladnimo, taasina ay tahay wax lagu farxo. Dhowaan ayay ahayd markii dibu dayactir weyn lagu sameeyey qaar ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsan ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in dibudhiska xarumaha danta guud ee dowladdu ay ku shaqaynayso ay muhiim u tahay dib u soo kabashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhowaan gaaray magaalada Kismaayo ayaa lix ka mid a wasaaradaha uu kormeeray oo leh xarumo cusub oo ay ku shaqeeyaan. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dhagax dhigay sanadkii 2017-kii, xilligaasi oo Kismaayo lagu qabtay shirka golaha wasiirada, waxaana markaasi fulay qorshahaasi oo lagu dhammaystiray xarumaha lix wasaaradood oo maamulka Jubbaland ka tirsan wasaaradihiisa oo iminka ku shaqaynaya goobo casriya. Ra-iisul wasaare Khayre oo weli Kismaayo ku sugan ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya madaxda Jubbaland iyo bulshada reer Kismaayo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa lagu amray in guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun uu maxkamadda hor yimaado si su-aalo looga weydiiyo eedeymo loo haysto. Guddoomiyaha ayaa loo haystaa inuu markaasi ku xadgudbay sharafta garsoorka dalka, islamarkaana uu isticmaalay awood aan markaasi loo idman. Guddoomiye Dhagajuun ayaa lagu haystaa inuu faragelin toosa ku sameeyey kiis yaala maxkamadda degmada Hodan, arrinkaasi oo iminka ay soo faragelisay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo u yeertay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo su-aale laga weydiinaya faragelinta kiisaska maxkamaduhu ay qaadaan oo uu guddoomiyuhu faraha la galay, sida ay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir sheegtay. Waxaana iminka maxkamadda racfaanka warqada ay soo saartay ay uga dalbatay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun inuu maxkamadda hor yimaado si arrimahan su-aale looga weydiiyo. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa beryihii dambe dardargelinaysay howlaha maxkamadaasi hor yaala. Wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa ka hadlay kulan uu la yeeshay wasiirka gaadiidka ee wadanka Etoobiya iyo madaxda shirkadda Ethiopian Airlines. Waxa uu sheegay in kulankaasi diiradda lagu saarayay iskaashiga Soomaaliya iyo Etoobiya ee la xiriira dhinaca duulista iyo gaadiidka iyo sidii ay diyaaradda Ethiopian Airlines oo dhowaan ka shaqo bilowday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay shaqooyinka halka ay ka wada ay usii dardargelin lahayd. Wasiir Omar waxa uu sheegay in madaxda ka socday dalka Etoobiya ee isugu jiray wasiirada iyo madaxda shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya labada wasaaradood iyo shirkadda Ethiopian Airlines, oo uu sheegay inay ka mid tahay shirkadaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, dowladda federaalkuna ay doonayso in markaasi shirkado caalamiya ay kusoo xirto garoomada Soomaaliya si ay u noqdaan kuwa casriya. Wasiirka ayaa dhinaca kale waxa uu markaasi iska fageeyey eedeymo loo soo jeediyey iyo muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta qaar oo lagu sheegay inuu bixiyey qandaraasyo gaara. Wasiir Omar waxa uu sheegay inuusan bixin wax qandaraasa oo markaasi dad gaara uu siiyey, muuqaalada iyo warbixinada laga faafiyeyna ay yihiin kuwa isaga lagu sumcadilayo oo dad gaara ay soo maleegeen, sida uu sheegay. Wasiir Omar waxa uu intaasi ku daray inta uu xafiiska joogay inuu markaasi si hufan ugu adeegayay dadka oo uusan ku kicin wax laqdabo iyo isdabamarina, dadka faafinaya muuqaalada iyo warbixinada qaldanna ay yihiin kuwa isaga dana gaara ka leh oo uu u diiday qandaraasyo iyagu ay wateen.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana kulan ay yeesheen guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey qorshaha furitaanka kala fadhiga shanaad ee aqalka sare, ka doodista iyo ansixinta qorshe howleedka kala fadhiga shanaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan xubnaha joogtada ah ee aqalka sare iyo guddoonka aqalka sare. Waxa ayna sheegeen in aqalka sare uu shaqadiisa bilaabi doono 16-ka bishan. Habdhowraha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdikaafi Macalin Xasan, waxa uu sheegay in fadhiga looga dooday ajandaha horyaalla oo ay ugu muhiimsanayd furitaanka kala fadhiga shanaad, isagoona hadalkiisa sii raaciyey in markaasi la go-aamiyey in furitaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu noqdo 16-ka bishan oo ku beegan maalinimada Sabtida. Magaalada Muqdishona, duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa shacabka degmada Waaberi u ballan qaaday in dib loo soo celinayo suuqii Cali Boolaay ee degmada Waaberi oo shakhsiyaad gaar ah ay guryo ka dhisteen. Yariisow ayaa hadalkan u sheegay qaar ka mid a shacabka degmada Waaberi oo uu la hadlayay, isaga oo xusay in horey ay u soo celiyeen waaxdii Oktoobar ee degmada, islamarkaana dhowaan markaasi dhismo lagu bilaabi doono. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay inay soo celiyaan dhammaan hantida dadweynaha ee dadka shakhsiyaadka ahi ay gacanta ku hayaan si dadka loogu adeego. Gudoomiye Yariisow ayaa horay ugu fashilmay ballanqaadyo badan oo uu sameeyey oo ay ka mid ahayd soo celinta jardiimooyinkii Muqdisho oo ay dhisteen shakhsiyaad gaar ah, amarna uu ka soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, amarkaasi oo ku aadanaa in dib loo soo celiyo dhulka jardiimooyinka loo yaqaano ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee shakhsiyaadka gaarka iminka ay dhisteen dhulkaasi oo ah dhul dowladeed, balse amarkaasi gudoomiyuhu uu soo saaray ayaan dhaqan gelin, waxaana weli jardiimooyinka sidoodii u degan shakhsiyaadkii halkaasi guryaha ka dhistay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowaan sidoo kale soo saaray amar lagula wareegayo xaruntii ciidamada badda Soomaaliya, halkaasi oo safaarad loo bedelayo. Gudoomiye Yariisow ayaa dhowr amar oo uu soo saaray ay hirgaleen, halka kuwo kalena ay hirgeli waayeen oo gudoomiyuhu uu ku guuldaraystay in shakhsiyaad degan goobo markaasi dhul dowladeeda uu ka raro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu ku dadaalayo sidii dhulka danta guud loogu soo celi lahaa gacanta dowladda. Sida ay shaacisay wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudiga, xujayda ayaa fiisaha si online ah ku codsan karaa kuna heli karaa muddo daqiiqada gudaheeda. Cabdiraxmaan Shamis oo ah kormeeraha guud ee barnaamijka elektroniga ah ee xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudiga ayaa u sheegay telefishinka MBC in ay xujayda aan u dhalan dalka Sacuudiga ay qaab online ah ku dooran karaan xirmooyinka adeegyo kala duwan kuna dalban karaan fiisahooda, isagoo oo carabka ku dhuftay in xujayda ka imaanaya meel ka baxsan Sacuudiga ay dhibaato iyo daal badan ku qabeen adeegyada xajka iyo cumrada ee ay bixiyaan shirkadaha iyo wakiilada ku sugan dalalkooda. Sidoo kale Cabdiraxmaan Shamis ayaa sheegay in fiisaha elektroniga ah haatan loo soo saari doono dadka ku nool dalalkaasi, iyada oo haddii ay xujayda warbixintooda si saxa usoo dhigaan nidaamka online-ka loo soo saari doono fiisaha xajka iyo cumrada. Wuxuuna xusay in xafiiskooda uu si dhow ula shaqayn doono wasaaradaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Sacuudiga si loogu sameeyo si ka fudud in fiisaha aan xujayda la soconin loogu diro baasaboorada safaaradaha. Xujayda Soomaalida ah ee ku sugan gudaha dalka waxa ay had iyo jeer culays kala kulmaan helitaanka fiisaha xajka iyo qarash xaddhaaf ah oo markaasi tigidhada shirkadaha diyaaradaha ee xilligan xajka xujayda u daabula dalka Sacuudiga ay ka qaataan dadka Soomaaliyeed ee xajka aadaya si ay usoo gutaan waajibaadka xajka oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee Islaamka, ugu muhiimsan ee Islaamka, ugu muhiimsan ee Islaamka.
Geelaygu shan buu ahaa, gacantayda laba ku jira, saddexna way iga gaadmeen, gabadhna waan jecelaho inaan guursadaan rabaa.